Ku soo hor istaaga, assalaamu calaykum xataa ku dhahay. Markaasay tiri, maya. Okay, waxaan dhahaa haddaa cadow ugu noqonaysa aday kuu taallaa, haddii aadad ugu noqonayninna aday kuu taallaa. Wiilashii adiga muuqaalaha iska duuduubanay, Xamdi iyo aniga iyo wax dhan muuqaalaha duuduubanay. Markaa muuqaalada duuduubanay, Ilaah qadartiis, intay Xamdi la duubaayeen, maxaan ku dhahaa, intay Xamdi la duubaayeen waxaan ku yidhi, haye, war isiiyaan dhahay.
Gabadha ag fadhiya ah.
Waxaa qayli mudgal abaaye muuqe. Ha hay mudgal ba
Meeshu waa suuqa baay, annaga maaha, suuqa joognaa.
Suuq waay meesha, bakaaro waay meesha, nidaam ma jire.
Haye, habartiya balaa garaacaysa, balaa ku dhacday. Marka waxaa kuu sheegayaa, war wax aan la igu samaynay mala. Hadda kahor waxay igu samaysay.
Maxaa dhacday marka? Arrinta waxaa ii maraysay tan hore iska daa. Waxaan rabaa markii ay lidiin imaad muuqaala isla duubteen maa jira?
Soo duubay, aan kasoo macnaha dhinaca kale usoo wareegay, ayagaa meesha fadhiyeen. Haye, war siiyaan dhahay, caawa haddaa muuqaal la duubteen see u aragtiinaan dhahay. Markaasay soo booday dheheen, haa, caadi waaye dheheen. Okay waa miya? Okay waaye, okay. Markay dheheen sidaasa waxaan ku dhahay, soo fariista, waa kuwaana ma jeedido.
Bas wuu arkay si.
Okay, ii dhameey marka, maxaa dhacay kadib?
Muuqaalkaas ay ila duubeen.
Waa kala Waa kala tagteen.
Waa kala tagnay. Marka wiilasha gaariyay wateena, gaarigii wiilasha isku gureen, annagana gaari kala wadanaan soo qaadanaba. Waa soo baxnay. Markaan Xamdi gurigeeda geeyey oo baarubax aan maraayo, isoo wacay, lambaraan aqoona isoo wacay. Waa qabtay telefoonkana, waa telefoon shaqo, qof walba waa laga qabtaa. Waa qabtay, haye, soo dhawow. Maya, bahashii waaye, habi waaye, aasiyoy, muuqaalka daaya aa duubayna social media ha keenin.
Xaggee rabtay inaad geydid marka hore?
Saa fiiriyaan dhah, social media ha keenin markaa idhahay sidaan dhah, makuwa saayaan dhah, macnaha maxaa ku qabanaya muuqaalkaaga ani haddii aad aanad soo dhigaynin social media, maxaa ku qabanaya? Mase waa cunto, waa karsanaa.
Okay, ama lacag lagaa rabay?
Ah, dabcan inay lacag rabeen, dabcan inay lacag rabeen, laakiin aniga inaan lacag siiyo go'aankayga ma ahayn.
Okay, oo because maqaayadaa joogteen, maqaayadaa ku duubteen.
Go'aankayga ma ahayn inaan lacag siiyo, laakiin koley lacagaa la rabay wixii lii soo wacaaya. Losina i soo wacday. Markaan saas ku idhahaan telefoonka ku jira horta ayada markaan ku jira way igu soo celisay, maxaa ii yaseesaa, maa ila hadashid? Ma dhigaayo, waa dhigaayo, mid maa idhahdid. Dhegaysaan dhahaa, ani waad ila hadashay, iga dhammow. Losina dalqii soo dhahday, aasiyo balaayadan way yuuseysaa oo qumayadaas xirooleyda ah ee goomanka ka guban leh. Anu goon iyo futa meelay ka gubanta maaqaan, weligeyba kuma mashquulina, ma fiirinbo.
Kow.
Waxaan sixirooleyda way kuga mashquula, waaba yuuseysaaye, ee videogeeda ha soo dhigin.
Okay, what is the point videoga ha soo dhigin?
Videogeeda ha soo dhigin. Okay aan dhahay. Telefoonkii aan ku jiray waa iskaga tegey, wax dambe kuma darsan. Aniga muuqaalkii awal baan u socday oo meeshaan u tegey, aan subax markuu waagu barya soo dhigtay muuqaalkii oo qarxaa la arkay. Sheekadaanaaba la fakera, baabartaana way carartay, maantii oo dhan ay maqneed. Markay imaatay marba telefoon ay meel la gelaysay, se sidii telefoon ula carcararayan, hadba meel ula gelaayeenbo. Waxaanba arkayaaba maqribkiiyo wiil isoo wacayso, naaya, naaya, waxay kaa
Adiga waa laguu fakeray, macnaha fuustaa lagugu soo riix.
Waaba bismillaah, markii fuustaaba fuusta riixo ah, waagu markuu baryo uga dhaqaaqabo.
Oh, okay. Horta qof aftaanadaa tahay, maasha Allah. Hadalkeeduna cad yahay. Kolley miidiyaha iyo lifeka iskuma mataqaanaa dadka oo shaqadoodu ay tahay ma ahayn, qof kolley iska xamaalataa ahayd. Waxaana annagaa naqaanaa, waana fahmaynaa waxaan ka hoosgaray karaa iyo waxa keeni kara. Hadalkaagana wax badanaan kala baxay. Muhiimadda waxay tahay, haddii xitaa dhereg aa u dhimatid caaw, dhereg haddaa u dhimatid, dadki waxaan ay ka imaadeena mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Waana la xiriireynaa hay-adaha ku shaqada leh amniga, waa u gudbinaynaa haddii meesha nidaam ka jiro. Hadday qabiil iyo edabdarro iyo dhuqdhuq noqotona, cidu nagama awood weyno, magaalada annagaa ka dambowna. Realitygu waa kaa. Dadkana waxaa la rabaa in la is ixtiraamo, wanaag lagu wada joogo, qofba qofka kale taa wuxuu ka mudan yahay uu garto.
Waxa kuu soo hartay caannimo. Caannimo hadday noqoto, dee waxa weeye Soomaali qof maaragta u dhexaysa sidaa sheegaysid lacagteeda dad ku dalban karta caan ah. Soomaaliya kuu joogta, ku garab taagan, 8,000 oo qofaa ku daawanaysa hadda right now oo live ah. Waxa weeye waxaa laga yaabaa maybe 4,000 oo ka mid ah inay joogaan Muqdisho, ay gaafahaaga joogaan. Dukaanka magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Carwa Aasiyaladan.
Carwa Aasiyaladan. Waxaan leeyahay gabadhan waa gabar laga qaldan yahay, waa gabar wadaada, waa gabar mataqaanaa lagu baadar garaynayo. Video baan kula duubay, lacag isii. Waa in followda ay rabto horta kow la siiyaa, dukaankeeda la tagaa, in mataqaanaa qof la dulmiyey ee lagu xadgudbay ee iyadoo deegaankeedii iyo dadkeedii ka dhex shaqaysanaysa, xoolihii cuntadii lala cunay, videogi lagala duubay, looga raba lacag weye. Marka waa inaad tustiin dadkan caanka ah ee macnaha kale u malaynaya caannimada qaladka ka fahmay in realityga loo sheego weye, oo mataqaanaa gabadhan la garab istaago, dukaankeedana la support gareeyo. Bakaaraha xaguuga yaallaa dukaankaaga?
Waxaan deganaa abo Bacadlaha shubka ahaa. Waxaa degan, waxaa u dhowahay catarkii cilaanka meesha lagu iibiyo.
Catarka iyo cilaanka miya?
Haa.
Catarka iyo cilaanka.
Carwo Dhinacan Carwo Lime qofkii soo istaagana waa la doonaa, dhinacan Khaliifo qofkii soo istaagana waa la doonaa.
I don't know.
Qofkii catarkii cilaanka yaqaanana asagaaba imaadaba.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Maya, run ahaantii waxa weeye dabcan Soomaalidu waxay jiraba waa ogaadeen. Mararka qaarna waxa la isleeyahay qofkan wax ugu dhibin ayaa faa'iido badan kuu noqon kara. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan inay hadalkaas dartiis carwadaada ku barteen, businesskaaga ku barteen, adiga muuqaalkaaga ku barteen. Waxaana ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed.
1 milyan oo qof kaliya maanta way soo wacday. 1 milyan oo qof oo aan hore u aqoonin, intii taqaana iskaba dhaaf, maanta way soo waceen ayagoo iga raaligelinaya khaladka la iga sameeyey iyo macnaha meeshaas fuustada la riixaya waxa loola jeedo. Sababtoo ah waxa waaye dadkeenu waxa waaye markuu waagu baryay wax arkaan. Muddo badan aan sabraayay.
Maamadan wax yar baan ku darayaa ee muuqaalku sii daba dhamaaday. Maamadan waa maamada waxaa weeye Luziina iyo Habbi Axmed ee maalmahan dambe aan kasoo sheekeynaynay, Maama Aasiya, oo gebi ahaanba inay foosto kusoo riixeen aan soo sheegay. Maamadan horta waxaan leeyahay Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo. Waa maamadii haween dhaweyt lagu sheego la yidhi Marcos oo waxaa weye wiil ka yimid waddanka waxaa weeye dibadda, iyo sidoo kale labadaasi gabdhood oo waddanka sii joogay iyo wiil kaloo sii jooga meesha Sayi Xaaji lagu magacaabo, intay israaceen in waxa weeye maamadaas intay u tageen suuqa Bakaaraha intay tageen ay gebi ahaanba ku sheegeen in maamadaas lacaga ka dhacday, sidoo kale inay sixirtay. Markii lasoo ogaaday sheekadiina waxa weeye wixii ay fashilmeen gebi ahaanba gabdhihii horta ilaa haddeertaan aysan wax raaligelina ka bixin, laakiin magaalada ay been abuur ee yani waxa weye doonayaan inay xoog ku haystaan dadka xayeysiinta inay u sameeyaan. Gabdhaha iyaga ah waxay xayeysiin u sameeyaan dharka dumarka haddii ay noqoto maanta waxa weeye inay waxyaalahan cosmetics waxay noqoto inay xayeysiin sameeyaan unbaa ayaga annaga ku naqiinay, laakiin xoog iyo muquunis ayay gebi ahaanba la imaadeen. Saad ujeedid ilaa haddeertaan fariintii aan u farna Macalin Mahdi oo ahayd in arrintaani hadday been noqoto, saan muuqaalada hore uga soo hadalnaybu, in lasoo qabqabto dadkaas, ilaa haddeerta lama soo qaban. Waxaan arkaa in gebi ahaanba sheekadii waxa weeye laleeyahay la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, gabdhaha way shaqaysanayaan, magaaladooda ay ku jiraan, say wax ku dhacsan karaa ku dhacsadaan camal, in Macalin Mahdi laftirkiisa inuu leeyahay gabdhaha wax ka weynna beri way keeni karaan, wax ka weyn beri waa ay keeni karaan. Waxaan leeyahay dadka in laga dhex qabto aad bay muhiim u tahay. War muuqaalka inaan kusoo meeraya intaan muuqaalka xigaan kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.